Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo weli ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan cidda uu sida gaarka ah ugu dhexeeyo iyo sidoo kaleeta macluumaad dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed waxa uu si rasmi ah uu uga hadlay dagaalkan. Waxa uu shaaciyey in lasoo afjaray mooryaan ka dhex dagaalamaysa gudaha magaaladaasi. Waxaana sidoo kale aynu dul istaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah iyo wararka arrimahaasi la xiriira ee naga soo gaarayo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaalo culus ayaa weli waxa ay ka soconayaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana waxa u dhexeeya ciidamo taabacsan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelaay iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana xaafadaha magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ku dhex marayay ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelaay. Sargaal markaasi si weyn u firfircoon kana tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow ayaana waxa uu hogaaminayaa ciidamada mucaaradka ah ee gudaha Koonfur Galbeed kula dagaalamaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee markaasi iyagana si weyn u taabacsan dowlad goboleedkaasi. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac oo soo gala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, inkastoo weli dagaalka xooggiisa uu ka soconay gudaha magaaladaasi. Warar aan la xaqiijin sidoo kale waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu ku dhowaaday madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale wararka qaarkood oo aynu helayno ay intaasi ku darayaan in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xilligan markaasi guuldarrooyin isdaba joog ah ay kala kulmayaan dagaalkan. In ka badan 15 qofood ayaana dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ka soconay gudaha magaalada Baydhabo ku geeriyootay, halka tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona weli dhinacyadu ay ku wada dagaalamayaan gudaha magaaladaasi. Xaqiiqada dhabta haddii aynu dul istaagno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu war rasmi ah uu ka soo saaray dagaalkan. Waxa uu shaaciyey in lasoo afjaray mooryaantii markaasi ka dagaalamaysay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ninkan ayaana sidoo kale ka mid ah kuwa sida tooska u sheegay in dagaalkii lasoo afjaray, sidoo kalena lasoo gabagabeeyey, xaaladuna ay tahay mid haatan degan.
Maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo, howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaalado kooban oo amni darro ah oo ka dhacay maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambe magaalada Baydhabo. Kooxo maaragtay mooryaan ah, isbaarley ah, ayaa waxay isku dayeen inay khalkhal geliyaan amniga magaalada Baydhabo, iyagoo maaragtay sameeyey falan liddi ku ah amniga, kana sameeyey xaafado ka mid a magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waajibkooda gudanaya ayaa waxay qaadeen tallaabo maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo. Howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay, suuro geliyeyna in maaragtay xaaladda gacanta lagu dhigo oo kooxihii isbaarleyda ahaa oo mooryaanta ahaana lasoo afjaro. Xaaladda markaa hadda gacanta ayaa lagu hayaa, wax walbana way xasilan yihiin. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ammaanka waxaa ka go-an ilaalinta badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mas-uuliyad ay qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa mas-uuliyad uu u dhaartay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah in ilaalinta hantida iyo nafta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Cid walba oo isku dayda inay dhibaatayso ama ay khalkhal geliso amniga dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Waxay dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaheeda ammaanka ay ku qabanayaan gacan bir ah, mana loogu dulqaadanayo. Dowladda Koonfur Galbeed waa ammaan, Baydhabo waa ammaan, waxaa ka jira horumar, waxaa ka jira horu socod, waxaa ka jira maaragtay kabsasho ay kasoo kabsanayso dhibaatooyinkii dhacay. Marka marna lama aqbalayo in dib loogu celiyo meelihii ay kasoo baxday. Waxa maanta Baydhabo ka dhacay intaasay ahayd. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu si faahfaahsan uu kaga hadlayey dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo si toos ah markaasi uu u sheegtay in lasoo afjaray dagaalkan, laakiin dhinaca mucaaradka iyagu waxay shaaciyeen in weli dagaalku uu markaasi uu sii soconayo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Eelaay, waxa uu tilmaamay in gurigiisii la weeraray, sidoo kalena la burburiyey, isagoona intaasi ku daray in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagula xisaabtami doono dhibaatada uu ka geystay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxaa laga dheehan karaa amaba laga arkayaa shacabka oo bilaabay in xaafadaha qaarkood ay ka barakacaan, gaar ahaan goobaha sida gaarka markaasi loogu dagaalamayo. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale ayaana sidoo kale ka mid ah kuwa sida weyn baraha bulshada ugu faafayay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo muujinayso in xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid aanan sahlanayn, welina markaasi dagaalka uu ka soconayo gudaha magaaladaasi. Waa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo sanadihii ugu dambeeyey ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo. Laba arrin ayayna sidoo kale muujin doontaa. Haddii dagaalkan uu ku guuleysto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay markaasi muujin doontaa in mucaaradka uu siyaasad ahaan iyo awood ciidan ahaanba uu ka guuleystay. Laakiin haddii markaasi Laftagareen uu ku guuleysan waayo, xaaladda magaalada Baydhabo waxay markaasi ay noqon doontaa in si weyn isaga markaasi looga guuleystay, ayna sidoo kale ay noqon doonto guuldarro uu isaga uu kala kulmayo dhinaca siyaasadda. Sidoo kalena mucaaradka ay u noqon doonto fursad kale oo markaasi lagu cadaadinayo in Laftagareen uu markaasi uu si deg dega u qabto doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey dooda adag ay ka taagnaayeen. Xubnaha mucaaradka ayaana si weyn waxay markaasi u dalbanayeen in doorashada la qabto, inkastoo markaasi mucaaradka qaarkood uu isagu iska xaliyey, laakiin kuwa aanan la xalinin ayaana jira, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Eelaay. Xasan Eelaay waxa uu si weyn markaasi ugu soo horjeeday aragtida iyo sidoo kale siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona intaas ku daray in Laftagareen uusan u qalmin in uu deegaanadaasi uu sii hogaamiyo, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu dadka deegaanka uu hore ugu geystay, siduu markaasi uu sheegay Xasan Eelaay. Xasan Eelaay ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in isagu gurigiisa la burburiyey, sidoo kalena uusan ka aqbali doonin Laftagareen in uu deegaankaasi uu kasii arrimiyo. Cabdiraxmaan Niishow, sargaalka lagu magacaabo, isaga waxa uu tilmaamay in guri uu ka deganaa magaalada Baydhabo lagu soo weeraray, sidoo kalena ay isdifaacayaan inta markaasi ay nafi ay ku jirto. Laakiin xaaladda magaalada Baydhabo ayaa waxay tahay mid markaasi aan kasii daraysa marka ka dambeyso, kadib markii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amar ka soo baxay la duldhigay shirkadaha isgaarsiinta, taasoo la xiriirta in hawada laga saaro internetka. Sidoo kalena waxaana loogeyn xaaladda dhabtahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weli waa mid aada u sii adag, iyadoona sidoo kaleeto dagaalku uu ka soconay gudaha magaaladaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.